كتب عن الإيمان لهداية الإنسان، كتب عن الإيمان لهداية الإنسان، فضل من الرحمن ما أعظم الأديان. إخلاصنا لله صدقا لما أوحاه، إخلاصنا لله صدقا لما أوحاه حقا.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك، حربا على أعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. Casharkeenu wuxuu noqonayaa biidni illaahi tacaala cuquubati tarki salaa, ciqaabta iyo dhibaatada uu la kulmayo. Cuquubati tarki salaa, ciqaabta iyo dhibaatada uu la kulmayo qofka salaada iska daaya ee Alle subxaanahu wa tacaala u tukan waaya, camalkiisana salaadu ay noqon weydo ta ugu qiimaha badan. Ugu horreyn walaalayaal, asalaatu cimaadu ddiin, tiirka diinta ay ku taagan tahay ee la-aanteed ay dumaysaa waa salaada, waana xidhiirka dhabta ah ee qofka iyo rabbigii ka dhexeeya, ee Ilaahay subxaana wa tacala iyo addoonkiisa isku xidhaya, ee laga rabo mar kasta inuu isaga hor taagnaado oo Ilaahay la xaajoodo oo Alla la faqo. Markay arrimuhu ku adkaadaan inuu xagga salaada u cararo, kama kaana nabiyuna Moxamed sala allahu aleyh wasalam kaana idaa xasabahu amrun fasica ila asalaa. Marka arrin ku adkaado kaana yafzac ila asalaa, xagga salaada ayaa uu ordi jiray. Waxaan u odhan jiray: arixnaa bisalaati ya Bilaal, Bilaalow waxaad noogu raaxaysaa salaada, noogu raaxee. Salaaddu waa raaxada ibni aadamka, waa xidhiirhka iyo cilaaqada addoonka iyo u dhexeeya Ilaahay subxaana wa tacaala, waa meesha keliya ee addoonku uu ku guto Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ee uu Alla ugu bandhigto baayihiisa. Waa ta lagu dhaafo dunuubtiisa iyo khataayaadkiisa iyo gafafkiisa lagaga tirtiraa. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam, xadiis saxiixa oo imaam Muslim iyo Nasaa-i, Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi ay soo saarayaan: low ana nahran bibaabi axadikum yagtasilu minhu kula yowmin khamsa maraat hal yabqa min daranihi shay. Haddii ay dhacayso qof idinka idinka mida oo gurigiisa hortiisa uu maro webi, webigaa gurigiisa hortiisa mara maalin walba shan jeer uu ka maydhanayo, hal yabqa min daranihi shay, wasakdiisa jidhka miyay wax ku hadhayaan? Maya bay saxaabadu yidhaahdeen. Wadalika mithlu salawaati alkhams, salaadaha shantiina waa qaabkaas oo kale. Dunuubta saasaanay u reebeyn, khadaayaadka saasay u masaxayaan oy u tirtirayaan, qofkiina ay saafi uga dhigayaan. Markaa shay in lagu dadaalo habboon oo wakhti badan lagu bixiyo oo qofku noloshiisa uu ka dhigo qeyb lama taabtaana oo wax kasta hadday dhacayaan aanu marna ka gaabinayn, hadduu dhibaataysan yahay, hadduu badhaadhaysan yahay, haddii dhibaato kale jirto, haddii dheef iyo wanaag jiro, marnaba inaanu ka gaabinayn. Wuxuu rasuulku lah sala allahu aleyh wasalam, xadiis Imaam Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Nasaa ay soo saarayaan: asalawaat almaktuubaat waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu lima baynahuma majtunibat alkabaa'ir. Wuxuu rasuulkeena kariimka ilahi sala allahu aleyh wasalam, salaadaha shanta ah, salaatu salaad iyo jimce ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxaa lagu tirtiraa dunuubtii dhexdooda dhacday haddii dembiyada waaweyn layska daayo. Dembiyada waaweyn ee kabaa'irta la yidhaah towba khaasa u baahan yihin, uma baahna wax kale. Laakiin dunuubta kale waxaa lagu dhaafaya salaadaha iyo weysadaa lagu dhaafaya, waxaa lagu dhaafaya jimcaha ilaa jimcaha tukatay, waxaa lagu dhaafaya ramadaanadii xilliyada khayrka qaba. Marka salaadu waa shay aad iyo aad u qaaliya, waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dooray oo uu ka dhigay xidhiidhka keliya cid Ilaahay subxaana wa tacaala la leedahay ee tooska ah, waana shayga lagu kala saaro gaalo iyo Islaam. Calaamadda u dhaxaysa gaal iyo Islaam waa salaad. Hadduu hagaajiyo calaamadda islaamku u yeeshay, Hadduu hagaajin waayo, calaamad xun buu yeeshay. Ilaahi subxaanah wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: muniibiina ilayhi wattaquuh wa aqiimu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Ilahi subxaanah wa tacala isagoo ammaanaya muminiinta wuxuu leeyahy: muniibiina ilayh, ilahay bay u laabtaan oo markay dembaabaan ay meel ka dhacaan ay gef galaan, ilahay bay u noqdaan subxaanah wa tacaala. Wattaquuhu, amar buu ilahay wuxuu ley ilahay ka cabsada, salaadana hagaajiya, walaa takunuu min almushrikiin, gaaladana ha ka mid noqonina. Waxaa aayadda laga dhanasadaa oo culimadii salafku ay kala baxayaan qofka salaada tukan waayaa inuu mushrik yahay oo gaal noqonayo oo aanu diinta islaamka xadhigtoona ku lahayn. Adilo fara badan oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaacii saxaabada iyo aahaartoodiiba ayaa waxay ku quntay inuu qofkaasi gaaloobayo oonu diinta islaamka shaqo ku lahayn, qaabka loola dhaqmayaana uu yahay qaab iyo cuquubaad fara badan oo aan kuwii muslimiinta ahayn ayaa soo maraya. Marka shay ka tegitaankiisu gaalnimo yahay wuxuu qofka muslimkii ugu dhegi waayaa ma imanin, waa inuu ku dhegaa, wakhtigiisa ku bixiyo, noloshiisa ay noqoto meel aan cidina u dhowaan karaynin. Ilahi subxaana wa tacala Qur'aan kariimka wuxuu ku leeyahy: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata fakhalluu sabiilahum ama fa ikhwaanukum fi ddiin. Labada aayadoodba waxay leeyihiin gaaladu hadday toobad keenaan oo gaalnimadii ka soo laabtaan, salaadana ay hagaajiyaan, zakadana ay bixiyaan, faraha ka qaado, iska daayo, amaan geliye. Aayadda kalena waxay leedahay: fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaaladiin, diintaydu kula walaaloobay, xuquuq bay idinku leeyihiin, walaal baa tihiin. Marka waxaa halkaa ka muuqata qofka xilliga uu walaalka yahay waa markuu salaada hagaajiyo, waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmo. Marka faraha laga qaadaya waa marka inta kale miyaa isaga ayaa mushkiladda iskeliyey, gaalnimo ayaa markaa ku hareereysay, waxa weeyaan dhibaatadiisu aad bay u fara badanaysa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna xaniifka ah ayaa wuxuu inoogu sharciyeynayaa salawaadka. Rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam meel adag adag ayuu ka abbaaray. Waxaa ka sugan sala allahu aleyh waaalih wasalam inuu yidhi: ina bayna alrajuli wa bayna alkufri aw ishirki tarku asalaa. Sida kutubta saxiixada ku qoran, qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa u dhexeeya salaaduu ka tago, xayndaabkaasunbaa udhexeeya. Maalintuu salaada ka tago wuxuu u gudbayay xayndaabkii gaalnimada. Waxaa laga yaabaa walaalka ama walaasha daawanaysa naftooda lama jecla gaalnimo iyo diin la'aan, marnaba lama jecla, laakiin waxaa suurtagal ah inuu shaydaanku u sheekeynayo, in laga yaabo in loogu tilmaamayba salaaddu wax soka inay tahay oo ka tegitaankeeda dembi un ay tahay, laakiin aan lagu gaaloobay. Laakiin ficlan waa shay gaalnimo ah oo diinta lagaga baxayo, oo qofkii gaalkee caadiga ahaa uu ka meeqaan hooseynayo kan salaada ka tegey. Adiladuna waxa weeyaan waa mid biyo kama dhibcaana oo aan shaki lahayn, oo alraajix min aqwaali ahli ilcilm, bal waa ijmaac iyo go'aan saxaabada ridwan ullahi calayhim dhexdooda ka dhacay. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Cahdiga iyo heshiiska iyo ballanka noo dhexeeya annaga iyo gaalo ee nalagu kala gartay, calaamadda nalagu kala gartaa waa salaad. Qofkii ka tagaa markaa waa kufreeya. Sidaa markaa haddii labadii aayadoodii hore iyo labadan xadiisba ay ka bareereen oy caddeeyeen oy si cad u muujiyeen gaalnimada qofka salaada ka taga, wuxuu qofku u sahashado ama uga wahsado ama uga gaabiyo ama uu dib u dhigo, waxa weeyaan waa wax aad u adag. Kol haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku canaantay dad fara badan oo muslimiina, Ilahay wuxuu ku canaantay inay salaada dib u dhigaan oo wakhtigeeda intay ka dilaan wakhti kale marka ay tukadaan. Ilahi wuxu uhi: faweylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxa weyl iyo hoogu sugnaaday ama waadi naareed ama halaagu sugnaaday kuwa intay tukadaan salaadooda wakhtiga dhaafiya ee dib u dhiga ee wakhtigii wanaagsanaa ee ugu horreeyey ee ugu nashaadka badnaa ilaalin waaye. Haddii kii wakhtiga dib u dhigay la caayey oo la canaantay oo la ceebeeyey oo ciqaab loogu hanjabay, maxaad u malaynka faraha ka qaaday ee fooda dhigi waayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmi waayey? Dhibkiisu aad iyo aad buu uga fogya. Ee waxa uu leeyahay Cabdillahi bnu Shaqiiqin Alcuqayli calayhi raxmat ullah, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim shayga ay ku heshiiska ahaayeen ay gebigoodu isku raacsanaayeen inuu gaalnimo yahay salaada oo laga taga ayay ahayd. Waxa uu leeyahay: kaanuu laa yarawna shayئa min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. May ahayn qararka shay kale in lagu gaaloobayo aan salaada ka ahayn. Markaa shay ay isku raacsanaayeen oo cid diidaniba aanay jirin saxaabada dhexdooda ayuu ahaa. Shayguna haddii saa la ysugu raaco oo weliba jiilkii wanaagsanaa iyo saxaabadii isku raacaan, Xuja sharciya ayuu noqonayaa, waa daliil la rabo in sidiisa loo ixtiraamo oo loo qaato oo looga dambeeyo. Dhinac kalena ijmac uu ka noqonaya iyo heshiis. Waayo Sayidina Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu markii ninka Abulu'lu'at Almajuusi, ninka majuusiga ee gaalka dabcaabudkii uu dilay, ee salaada subax isagoo masaajidka tukinaya oo ableyd iyo toorida la dhacay ee dhiiggiisii iyo uuskiisu isku darsameen, ayaa Cabdillahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay salaadda ha loo kiciyo. Haddii Cumar ladan yahay salaadda ayuu kacaya. Markaasaa la idhaha salaa salaa amiira almu'miniin, amiirkii muminiinta salaada u kac. Markaasuu yidhaha ha allaha idan walaa xada lilislaami liman taraka salaa. Nacam buu yidhah, wuu soo kacaa, walla inaanu xidhiir ku lahayn iyo nasiib iyo qeyb aanu u lahayn islaamnimada dhexdeeda qofkii salaad ka tagaa. Saxaabadu way maqlayaan hadalka, hadduu gef yahay uu qalad yahay oo aanu sax ahayn iyagaa baraarujin lahaa. Way aamuseen, waanay ku raacsanaayeen hadalkaa Cumar leeyahay inuu xaqiiqo yahay. Laa xada lilislaami liman taraka salaa, meel laba islaamnimo kama soo galo, shaqo iyo shuqul kuma laha, hore ayuu uga dhaqaajiyey haddii uu salaada ka tegey. Marka Ilaahay cibaadadan loo cibaadaysanaya arrin sahlan maaha, waa arrin aad iyo aad u culus oo qiimaheeda leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu cisaynayo, korna uu kugu qaadayo, sharafna aad ku yeelanaysid. Waa dhinac kale marka laga eego waa xidhiidh. Xidhiidhkuna Ilaahay kol haddaad la xidhiidhayso rabbigii samaawaadka iyo arlada, cid kaa laandheeraysan ma jiro, cid kaa qiimo badani ma jirto. Baahiyahaagaad hor dhiganaysa, mashaakilkaaga ayaga kuu xalinaya, wax alla waxaad ka cabanayso eed Ilahay u sheegaysa. Haddii aad 5 jeer maalintii ugu yaraan Ilaahay hor istaagto, cid kaa horeysaa ma jirto ee ku bishaarayso. Lakiin waxaa ugu daran qofka Ilaahay albaabadiisa u furay ee Ilaahay soo dhoweeyey ee xilli iyo ballama Ilaahay u qabtay uu la kulmayo ase aan la kulmayn, laakiin ku dadaalaya ibni aadam inuu la kulmo. Waxaan la kulmay wasiir hebel, waxaan la kulmay ninkii madaxda hebel, hebel baanu ballansanay, hebelna lama kala dhex maro, markaan doonaa baan u tagaa. Marka Ilaahay xilliguu doono hor istaagaya ka war. Walihaada baa axadu saxaaba wuxuu lahaa, anigu waan aqaanaa xilliga Ilahay aan la kulmaayo. Markaasay dadkii yaabeen, oo sideed u garanaysaa Ilahay xilligaad la kulmayso? Yani arrin qeyb ahayn maya buu yidhi. Waxa iga xiga inaan soo weysaysto, masallahaygina aan tago, Allahu akbar aan idhaahdo, marka Ilahay waan la kulmaya. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa sheegay qofka salaada tukanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala soo qaabilayo, oo markuu akhriya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo odhanaya addoonkayga waay ama hadiye, Alraxmaan Alraxiim addoonkayga waay amaanay, maaliki yowm iddiin majadanii cabdi, markuu yidhahdo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayuu odhanayaa tani waa inoo dhex, inaad aniga i caabuddo anigana ay gaargaar weydiisataa waa arrin inoo dhexa, yaan lagaa waayin, aniga una caabud anigana ay gargaar weydiiso. Marka waxaa bilaabmaya qaybtii addoonka. Saddexdii hore Ilaahay baa lahaa oo isagaa lagu ammaanayay. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin waa aayadda u dhaxaysa ee ballanka ah, addoonka iyo Ilahay baa udhaxaysa. Inta dambena waa baryadii addoonka, ihdina asiraada almustaqiim, Ilahay waxaad nagu hanuunisaa dariiqa toosan. Dariiqa aad ka dalbanayso imsaad dalbanaysa? 17 jeer baad maalin walba qofka muslimka ah ee badqaba uu Ilaahay weydiisanaya inuu jidka saxdaa ku hagaajiyo oo toobiyaha Ilaahay ku rido, siraat almustaqiimkana uu sahlo. Markaasuu weliba wuxuu sii astaynaya oo calaamadinaya, uu qeexaya, uu tilmaamaya dariiqa uu rabaa waa kee. Dariiq walba maahee, siraat aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii baan Ilaahu rabaa, kii lagu badbaaday ee lagu meel gaadhay ee lagu badhaadhay, kii ambiyadu ay mareen, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Halkaa ay mareen nebiyada iyo sidiiqiinta, kuwa runlowga ah ee rumaynta badan, iyo shuhadada iyo saalixiintu, cid lala rafiiqana Ilahay oo kuwaasa u fiican inu raaci. Markuu kuwa uu dalbaday ayaa haddana wuxuu iska ilaalinaya duruqda leexatay. Wuxuu le Ilahu hayr almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay oo yahuudda ah Ilahu iga leexi, wala daaliina, kuwii leexday ee lumay ee habaabay ama baadiyoobay ee dhumayna Ilahu iga leexi buu odhanaya. Labadaas oo astaysanaya. Marka salaadu waa taa Ilahay aad wax weydiisanayso, eed aad la hor istaagayso, ee wada munaajoonaysaan, ee wada faqaysaan, ee xaaladaada iyo baahiyahaaga iyo dhibaatooyinkaaga aad Ilaahay hor dhiganayso. Marka wax la dayaca maaha. Waxa uu lahaa Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacaala canhu, sida Imaam Almarwasi soo saarayo, man taraka salaata faqad kafar, qofka salaada ka taga waa kufriyey ama waa gaaloobe. Walihaada waxaa kaloo laga wariya Jaabir bn Cabdillaah Sa Ibn Cabdibare Numari Alqurdubi uu soo saarayo, isna wuxuu la yidhaahdaa: man lam yusalli fa huwa kaafir, ka aan tukani kaafir weeye oo waa gaal. Marka haddii saxaabadii saa isku raacsan yihiin oo aayaadkii ay saa inoogu caddeeyeen oo axaadiistii ay qeexday, waxaa qofka muslimkaa la gudboon haddii hore uu gaabiyey inaanu dib u gaabin, hadduu hore uga maaratay uga caajisay inaanu ka caajisin, inuu Ilahay u toobad celiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay xadhiggiisa dib u qabsado. Waa xadhigga aanu guuldaraysanayn qofka ku dhega, waa xadhigga uu guulaysanayo qof kasta oo qabsadaa, inuu xadhigga dhaqso ugu dhego, ayaamihiisii horena uu ka muraaro dilaaco, wakhtigii cidlada kaga lumayna Ilaahay inuu ka dhaafo uu weydiisto oo go'aan uu gaadho, go'aan naftiisa uu ku rido, taasa uu ku barhaarhaya adduunka dushiisa ku barhaarhaya, aakhirana waa ku guulaysanaya, wanaag mooyaane xumana arki maayo. Sidaa ogeed walaalayaal, shayga ugu horreeya la xisaabinayo maalinta qiyaamana waxa weeyaan waa salaad. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu aleyh wasalam: awalu ma yuxaasibu allahu alcabda calayhi huwa asalaa, fain salaxat salaxa lahu saa'iru camalih, wain fasadat fasada canhu saa'iru camalih, aw kama qaala calayhi afdal asalaati waatami tasliim. Waxa ugu horreeya ee la xisaabiyaa waa salaad. Hadday hagaagto camalkii kaleo dhan baa ku hagaagaya, qofkaas waa guulaystay. Haddii guulaystana guul darro dambe iyo gaabis dambe iyo liidasho dambe halkaasuu ku daayey. Hadday xumaatana hal jaanis baa u furan. Jaaniskaas waa maxay? Unduruu hal licabdii min naafila, addoonkayga hala eego talo wax sunnayaala ma leeyi. Haddii sunnayaal loo helo waa loogu kaabaya, waa loo buuxinaya, markaasaa dabeetana sidaasay ku meel maraya. Haddii sunnayaal loo waayana sidaasuu qofkaasi ku aakhiraystay, uu ku godgalay, waxaa laga yaabaa meel daranaya inuu ka dhaco iyo meelaan wanaagsanayn. Marka shayga koowaad ee Ilaahay uu qiimeynayo ee uu xisaabinayo inaan la dayicin oo aan la dhayarsanin oo aan la yaraysanin ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Marka dhinaca kale walaalayaal laga eego, waa calaamadda rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam ummaddiisa uu ku garto. Siay axaadiistu caddaynayso, axaadiista saxiixeynka ku jirtaa, waa calaamadda uu ku garto rasuulku sala allahu alay wasalam ummaddiisa. Ninkaan kubkiisaba biyo marin ee aan weysaysanin, salaadda aan dhowri jirin, sidee buu rasuulkiisu u garanaya? Sababtu waxa weeyaan, jawaabtu waxa weeya, ma garanayo. Hadduu ku garan waayana meel daran buu ka dhacaya. Calaamadda keliya laysku garanaya waa taa. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu aleyh wasalam: ina ummatii yudcauna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaari alwudu. Ummadayda maalinta qiyaamo waxaa loo yeedhaa iyagoo weji garan, wejigoodu cad yahay, xubnahooduna uu garan yihiin oo cadcad yihiin, raadkii weysada weeye. Kol hadday sidaa tahay, calaamadda ayaan lagaa waayin. Sumaddii ummadda weeyaan, ummatu Maxamed sumaddeedu waa taa. Haddaad sumadaas lagaa helo, fa yaa ribxak wayaa falaaxak wayaa najaaxak, adaa maqbuuda, adiga ayaaba lagu kamanaya. Haddii lagaa waayana, fayaa weylak wayaa khasaaratak wayaa hadi alumuur, waxa weeyaan dhibaato fara badan weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu alay slam xadiis kale wuxuu lahaa: haddii midkiin uu fardo qoobaba cadcad leeyi, salaanta iyo wejiguna cad yahay, oo fardo wada madow ay ka dhex galaan, ma ka soo maraya oo ma ka soo sooci karaa, mana kala soo bixi karaa? Nacam bay yidhaahdeen. Wuxu uhi: wahaakada ummaddaydina waa sidaa. Mar alla markii la dhex geliyo ummadaha saasa uga muuqanaya. Markaa si aad uga dhex muuqato oo ummadda rasuulka sala allahu alay wasalam aad u raacdo oo aanad ummadaha baadiyoobay ee cadaabka ku daa'imaya aanad u raacin, fayaa akhi wayaa ukhti, isku day inaan wakhti dambe kaa dayacmin. Isku day inaad sida ugu dhaqsaha badan wakhtigaaga uga faa'iidayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dib ula heshiiso, xubnahaaga weysada ugu dadaasho. Waayo xiliyada iyo quruxda iyo labiska wacan waxaa qiyaamaha loo gaarsiiya qofka, iyo dahabka waxaa loo gaarsiiyaa halkuu weysada gaarsiin jiray. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam: tabluqu alxilyatu min almu'min xaysu yabluqu alwudu. Halka weysadu gaadho ayaa waxa gaadhaya quruxda iyo shuuliyada iyo dahabka iyo labiska loo xidhayo ayaa halkaa gaadhaya. Ka aan weysaysan jirin xaquma laha quruxda, xaquma laha dhalaalka, xaquma laha rayraynta. Waxa weeyaan isaga ayaa xidhiirkii jaray, isaga ayaa halkaa isdhigay, xumahana isaga ayaa isu sababay. Marka kol hadday sidaa tahay, qof kastoo muslin ah oo maanta caqligiisu soo jeedo oo jismigiisu caafimaad qabo, waxaa la gudboon inuu go'aan rasmiya gaadho, naftiisa la fadhiisto, la shiro, la showro, dabeetana go'aan ay wada qaataan siduu xidhiirhka Ilaahay u go'aamin lahaa, uu adkayn lahaa ee aanu marnaba u goyn lahayn.
Sidaa awgeed walaalayaal, haddii qofka muslimka ah camalkiisu xumaado, macaasidiisu ay badato, sidaana uu naar ku galo, Ilaahay subxaanah wa tacaala haddii uu tukanayey waa lagu garanayaa, waana laga soo saarayaa. Waayo Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu xarimay meelihii sujuudda inaanay naartuba cunin. Naarta waxaa laga xaaraantinimeeyey toddobada meelood en ka sujuudno inaanay taabanin. Marka maxaa laga dareemaya xadiidka laga fahmaya? Kii aan sujuudiba jirin, Ilaahay subxaana wa tacala aan sujuudi jirin, in marnaba ay naartu midhnaba aanay ka tegeyn ee ay dhammaynayso oo ay cunayso, dabeetana ay ka farxalanayso. Kuwan kale miyaa xubnihii sujuudda, hadday salaanta iyo sanka tahay, hadday labada calaacalood tahay, labada jilib iyo faraha hore cagaha, toddobadaa meelood ayay deynaysaa. Malaa'igta marka loo diro ee la ydhaha soo saara wixii ahlu iimaana, wixii ahlu salaada soo saara, waxaa lagu soo saarayaa calaamadahaasa lagu soo saaraya. Markaa walaalkayga sharafta leh iyo walaalkayga sharafta leh, haddaad doonaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku caymiyo, ku dadaal sujuudda, ku dadaal weysada, ku dadaal salaada, marnaba ha ka gaabsiin. Sidaa ogeed walaalayaal, waxaa kaloo jirta, waxaa rasuulkeena ka asaxday sala allahu aleyh wasalam in maalinta qiyaame la yeedhayo, cid baa qaylinaysa, waxaa la odhanayaa: litattabic kullu ummatin maa kaana tacbud. Ummad walbaaba waxay caabudi jirtay ha raacdo. Markaasaa mid cadceedda raaca, mid dayaxa raaca, mid sanamka raaca, mid dhagaxaanta iyo dhirta raaca, mid xataa timihiisa iyo looda raaca, midba waxbuu raacaya. Waxaa soo hadhaya ummatu Maxamed sala allahu aleyh wasalam oo munaafiqiinta ku jiraan. Markay ummaddani soo hadhaan oo munaafiqiinta ku jiraan ayaa dabeetna Ilaahay isu muujinaya. Mar alle markii Ilaahay isu muujiya subxaana wa tacaala, ay gartaan inuu Ilaahay yahay rabbulcizati waljalaal, ayay sujuud u daadanayaan. Markay sujuud u daataan, ila way soo sujuudi jireen, Ilahay bay ku xidhnaayeen, xubnahoodaa la bartay rukuucda iyo sujuuddaba, sujuud bay u daadanayaan, Ilahay bay ammaanayaan. Wax alla wixii munaafiq ahaa ee aan tukan jirin, ee taariku salaad ahaa, ee dhex taagnaa, dhabarkoodu wuxuu noqonayaa tabaqan waaxidan, alwaax buu noqonayaa, loox soo laami maayo. Markuu soo laami waayona way dhex tubnaanayaan. Ummaddii oo daadatay ayay fadeexadoobayaan. Waa markuu Ilaahay leeyey: yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaqhum dilla. Awoodi maayaan, waayo xilligii la rabay inay sujuudaan ee xubnahoodu la bartaan waa kuwii Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, waa kuwii amarkiisa ku dhagaadeegay. Maalintaasaa markaa jidhkoodu khiyaamaya. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu aleyh wasalam inoo tilmaamaya ee qiimaha uu leeyahay ama qiimaha ay salaadu leeday. Wuxuu rasuulku leeyay sala allahu alay wasalam, xadiis Imaamu Tirmidi soo saarayo oo xasan ah: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu alsalaa wa dirwatu sanaami aljihaad. Arrinkeenna islaamnimada ayaa ugu horeysa, udub dhexaadka hayaana waa salaada, kuruska baarkiisuna waa jihaadka. Sheekh Alislam Ibnu Taymiya aleyh raxmat ullah wuxuu leeyahy: wamataa waqaca camuudu lfustaat waqaca jamiicu walam yuntafac bihi. Haddii teendhada ama guriga uu udub dhexaadkii dhaco, wixii kaloo dhanna waa soo dhacaya, cidina ku intifaaci mayso, wax alla wuxuu qabanayo iyo wuxuu tarayaana haba yaraatee ma jirto. Ee salaada oo la hagaajiyo waata ilaalinaysa qofka dhiiggiisa dhowraysa, dhiiggiisa ilaalinaysa, naftiisa lagu tacadii maayo, maalkiisa la qaadan maayo, wuxuu noqonayaa macsuum, qof la ilaaliyey oo xurmo leh. Rasuulkeena kariimka sala allahu aleyh waaalih wasalam ayaa dagaalkii Xuneyn markii gaalo la kala food qaaday ee khaniimo fara badan gacanta lagu dhigay ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaybiyey. Rag odayaala oo markaa la rabay islaamnimada in la jeclaysiiyo iyo qaar la doonaya in la soo geliyaba oo aan islaamnimada ku jirin ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey xoolo aada u fara badan oo geel leh oo ari leh oo lacag leh, ayuu si weyn oo lixadle ayuu siiyey. Si deeqsinimo ka muuqato oo islaamnimada lagu jeclaysiinayo ayuu rasuulku siiyey sala allahu aleyh wasalam. Deetana nin baa ka dhex kacay, isagu isla quman oo isu haysta inuu saxan yahay, wuxuu uhi: yaa Maxamed icdil fa inaka laa tacdil. Maxamedow, cadaalad samee, waxaanaad waddaa cadaalad maahe, waxan waa eex weeyaan, reerihiinni baad u eexanaysaa, cadaalad iyo sinaan baa laga raba. Yaa weyla rasuulkii Ilaahay. Markaasuu rasuulku leeyay: wayxag, faman yacdil idaa lam acdil. War waad hoogtaye, haddaan anigu cadaalad samayn waayo yaa samaynaya cadaalad? Markaasaa Khaalid Waliid radi allahu tacala canhu wuxuu ley: ya rasuula Allah, dacnii adriba cunuqa hada almunaafiq. Waxaa kaloo dhaha Cumar baanu ahaa. Markaasuu rasuulku leeyay sala allahu alay wasalam: lacalahu yusallii, inuu tukadaa laga yidhaa, inuu tukado ayaa laga yaabaa.
Ninkaas inuu tukado oo salaada ilaaliyaa laga yaaba. Deetana wuxuu yihi Khaalid: ruba musallin laa khalaaqa lahu min salaati. Badanaa nin salaada tukada oo aanay salaaddii waxbaba u taraynin, wuxuu doono samaynaya. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: aniga layma farin inaan quluubta bini aadamka aan qodo oo aan u dhaadhaco, kani waxaan u jeedaa iyo ka dhab maaha iyo sinay tahay inaanan odhanin baa lay faray. Marka ninkaa waxaa caymiyey oo dhiiggiisa ilaaliyey, tallaabo laga qaadi lahana uu kaga badbaaday salaada uu tukanayo. Bal aimada iyo madaxda xilliga rasuulku sala allahu alay wasalam uu leeyay waxba isbedelaya, waxaa lagu daayey ee la yidhi ha ku bixina waa inay salaada tukanayaan. Waxaa rasuulkeena ka sugan sala allahu alay wasalam inuu yidhi: yakunu calaykum umaraa fatacrifuuna watunkiruun, faman Ankara faqad bari, waman kariha faqad salim, walakin man radiya wataabic. Qaluu ya rasul wataabac. Qaluu ya rasuula allah, afalaa nuqaatiluhum? Qaala laa, ma salluu. Wuxuu rasuulku lehy sala allahu alay wasalam: madax baa idin maamuli doonta, madaxdaa idin maamushaa, barhna waa idin garan, barhna waa idin garan waaye. Barh acmaashooda waa idin garanoo wax diintii ka mid ay ku dhaqmayaan, barhna waa idin garan waayeyo meelo kale kala imanayaan iyo waxaanu Ilaahay ogolayn, dhaqamo hor leh oo aan diintii ku jirin bay la iman doonaan. Ka ku inkira ee runta u sheegaa kaasi waa beri, Ilahay wuu beri yeelay, waanuu isbixiyey qofkaasi, beri buu noqday, naftiisina waa furtay, amarkii wanaagguu faray, xumaana waa u diiday. Waman kariha faqad salim, ka qalbiga ka karaahiyeestaana isna waa badbaaday oo naftiisi waa ilaaliyey isaguna. Walaakin man radiya wataabac, ka aan badbaadin ee hoogay halaagay ee meel daran ka dhacaya waa ka intuu raalli ku noqday sidaa ku raacay, waxay qasanayaan ay butuluqlaynayaan isna iska dhex butuluqleeya, xumaantan alla qasta, taabaca, wax alla waxay sameeyaan raaca. Saxaabadu waxay niman aada u dhiiran oo aada u firfircoon. Waxay afalaa nuqaatilhum ya rasuula allah, rasuul allah ma la dagaalanaa? Riwaayad kale waxay leedahay afalaa nunaabiduhum bisayf, seef ma ula baxnaayo nimanka qawda ma ka saarnaa? Qaala laa, maa salluu, maya, intay tukanayaan iska daay. Waxaa markaa ka joojinaya waa salaad. Salaadu markaa walaalayaal qiimahaasay leedahay. Waxaa halkaa laga dareemaya qofka haddaanu la imanna inaan la ilaalinayn. Sidaa awgeed walaalayaal, shay la ilaaliyo oo acmaasheena ka mid a marka shahaadateynka laga yimaado salaadda ugu horeysa. Qofka haddii salaadu ka xumaatana wax alla wixii kaloo dhanna waa ka xumaadeen, hadday salaadu u hagaagtana wax alla kaloo dhan insha allah waa u hagaagayaan. In iyada lagu mitido oo awlaadda la baro, carruurta lagu tarbiyeeyo. Waayo rasuulku wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: muruu awlaadakum bisalaati lisabc wadribuuhum calayha licashr wafariquu baynahum bilmadaajic. Carruurta markay 7 soo gaadhaan salaadda ha lagu tarbiyeeyo oo ha la tacliimiyo oo ha la qabsadeen. 10-ka hadday gaadhaanna ha lagu karbaasho oo ha lagu ciqaabo hadday sagsaagaan, gogoshana ha loo kala durkiyo. Ee rasuulka sala allahu aleyh waaalih wasalam waxaa ka sugan xadiis Imaam Albani uu leeyahay fiihi shwaya dacf wax ku jiraan, min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu yihi: dukira yowman cinda nabiy sal l slam asalaa, maalin baa rasuulka lagu soo aqaaday salaada, markaasuu yihi: man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama. Qofka ilaaliya dhowra ee ka soo baxa waxay u noqonaysaa nuur, waxay u noqonaysaa oo nuur way finaysa adduun iyo aakhiraba, wejigiisaa nuuraya, dhaqankiisaa nuuraya, dadnimadiisaa nuuraysa, Burhaan iyo waxay u noqonaysaa xujo oo way u doodaysaa maalinta qiyaame, najaad bay noqonaysaayo cadaabka ayuu kaga badbaadaya maalinta qiyaame. Saddexdaasay u noqonaysa. Waman lam yuxaafid calayha lam takun lahu nuuran walaa burhaanan walaa najaata yowma alqiyaama. Ka ilaalin waaye dayaca, kaa dayaca la sheegaya waa ka waktiga ilaalin waaya, maha kii ka tegey, kaasina u noqon mayso nuur iyo Burhaan iyo xidhiirtoona u noqon mayso iyo badbaade. Maalinta qiyaamana wuxuu la jirayaa oo la joogayaa Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo Ubay ibnu Khalaf. Culamada islaamku waxay leeyihiin wuxuu saddexdaa ama afartaa ula joogayaa kama maalku ka mashquuliyaa, ka maalku ka mashquuliyaa wuxuu la joogayaa Qaaruun, oo Qaaruun baa maashku mashquuliyey. Ka shaqada iyo wadiifada iyo howlaha ayd mashquulisaana isna wuxuu la joogayaa Haamaan. Ka maamulka iyo madaxnimadu mashquulisaana Fircoon buu la joogayaa. Ka dhaqaalaha iyo dadnimada kale iyo odaynimada iyo suldaannimada iyo oday beeleednimadu mashquulisaana isna wuxuu la joogayaa Ubay ibnu Khalaf. Bimacnaa gaala lala soo xashrinaya, qof gaala lala soo xashriyeyna wanaaguma dambeeyo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaynu sardinaynaa khataraha ay leedahay salaadu ayaynu dudubinaynaa. Waa dariiq gaalnimo kuu horseedaya oo qofku ku gaaloobaya. Waxa uu qofku mutaysanaya cadho Ilaahay iyo ciqaabkii, nicmooyin fara badan oo Ilaahay leeyahay buu waayaya, niqam iyo halaag badan baa ku dhacaya.
Waxay tilmaamaysaa Ilaahay inaanu qofka dhowrin oo cuqubadiisu ay xumaanayso ayay tilmaamaysaa. Ilaahay bay ka fogeynaysaa iyo dadkii wan wanaagsanaa ayay kaa fogeynaysaa. Waxay keenaysaa inaad Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame aad dulli ku noqoto oo magaciiyo maamuus aad ku yeelan weydo, Ilaahayna subxaana wa tacaala aanu ku karaamaynin, sidaana kuu eegin, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kula hadal. Waxyaalo badanoo dhibay keenaysaa. Ugu dambeyn waxay qofka ka xarimaysaa oy ka hor istaagaysaa wixii dembigiisa lagu dhaafayey. Marka walaalayaal, salaadu wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay xumaha iyo faxshaaga ay hor istaagto. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ilaalisaa oo qofka ka hor istaagtaa xumaantii iyo munkarkii, zinadii iyo liidashadii iyo dulinimadii iyo dunuubtii iyo macaasida ayay ka hor istaagaysaa. Waa marka salaada sideeda looga soo baxo, wakhtigeeda la tukado, arkaanteeda la ilaaliyo, shuruudda la ilaaliyo, waajibaadkeeda, sunanteeda, hay-aadkeeda. Qofku markuu saa u ilaaliyo, salaad qiimo la ayay noqonaysaa oo meel mar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka guddoomayo, hadhowna wax u goynaysa. Waayo laba qof oo wada tukanaya ayaa salaadoodu ay aada u kala sarraysa. Bayna asamaai waalardi, samadiiyo arlada ayaa u dhaxaysaa. Waa laba qof oo dhinaca isku haya. Sidee ugu kala sarraysaa? Waa siday ugu kala feejigan yihiin ee ugu kala xil leeyihiin ee u ilaalinayaan ayay u kala tegayaan. Haddaad markaa ihmaaliso ama aad ilaalin weydo ama khushuuc ku tukan weydo ama waajibaadkeeda sunanteeda ilaalin weydo, iyaduna xujo badan ku noqon mayso. Marka xaqa Ilaahay waa xaqaynu u baahanay in aad iyo aad loo ilaaliyo oo aan la dhayalsanin, oo qofku xilligeeda xilli ka horreeya uu u diyaar garoobo, qalbigana uu isu sii diyaariyo, markuu masaajidka tegayana uu isa sii labiso oo iswanaajiyo, isqurxiyo, waayo Ilaahay buu la kulmaya. Inagu markaynu meelaha tegayno waynu isqurxinaa, aynu dadka qaabilayno, wejigiisu qofku eega, dharkiisu eega, labiskiisa ayuu qiimeeya. Ilahay markuu hortagayna waxaa laga yaabaa inuu maryo huna ku hortago. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Ilahay baana faraya markaynu masaajidka tegayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala qaabilayno inaynu u diyaar garowno oo inagoo kala daadsan oo haydalasa oo kala liita inaynaan Ilahay hor istaagin. Taas waxay keenaysaa inay salaadeenu wax inoo goyso oo Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelato, inaguna aynu ku intifaacno, maalintaana aynoo noqoto nuur iyo Burhaan iyo najaad oo aynu ku badbaadno. Qofka intaa helayna wax ka maqani ma jiro. Hadduu intaa waayana wax allo wuxuu hayaa walle inaanay jirin. Khasaaraha ugu weyni waa kaa, khasaare ka weynina ma jiro. Waayo qofka adduunye khasaara ama dhaqaale khasaara maalin buu ka soo kaban, laakiin qofka maalinta qiyaamo khasaaray waa khasaarihii kama dambaysta ahaa ee wax damboo guuli aanay ka dambeynin. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay salaadeena waafajiyo, ta aynu tukanana Ilaahay inoo hagaajiyo, kuwii horen tukanana Alla inaga aqbalo, inta dambena Alla ina waafajiyo, inta aan tukanina Ilahay subxaana wa tacaala toobadda waafajiyo, salaadana uu fudaydiyo. Sidaas ayaan kusoo gabagabeyeynaa. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
كتب عن الإيمان